Horta intii gabayadan ka jawaabaya, Guudweyne iyo Dila, Guudweyne iyo Dila, dadkan soo dareeray aniga iyo daraadday dawyada istaagee deggan uma nabad baa? Intaa waxaan kaga jawaabay buraanburkii iyo gabaygii. Arrinka kale idinkama maqnayn, waa idinla jooga. Markhaatigaygu waa suldaanadan hadlay weeyaan. Waxaad hayseen un baan hayay, xisbiga kaad hayseen un baan anna hayay. Markhaatiyadii waa suldaamadan hareeraha inaga iyo dadka xisbigaad ku tashateen ayaan anna ku tashaday kana telinayay. Dad badan oo sidaa ugu waa jira. Horta idinkama maqnayna, waxbaan darsayay, waxana waa sheegi doontaa, khudbaddaydu way dambayn doontaa. Ereyga lagu murmo wixii dhacaybana waan ogahay, wax iga qarsoonay cajaladii rikoodh bay isku dhex jira, cajalada faaruqa iyo rikoodh baa ay hor yaalla. Kelmadda qof ku hadlina waan ogahay. Waxaan darsayey oon aad u akhriyey laba cashar, 2 sannadood kuma soo bixin saaxadda, laygama arag TV-ga. Muraayad nin isku dhigdhiga mayhi ee waan ka roona. Anuu laba wax baan soo darsayey labada sannadood aan aamusay. Somaliland waan baranayey, kitaabka Qur'aankaana waan baranayey, Somaliland waan baranayo. Halkay dhaafi weyday baan imid anna maanta. Dee halkay dhaafi weyday anna ma dhaafi karo.
Ma dhaafi kartid.
Taasi waa taa. Tii tafsiirkeen baranayey, allaa waaxidii horay dhaafi weyday, waanan aaminsanaa horena, imigana waan aaminsanaa. Maqnaantaydii aan saaxadda ka maqnaa horta waa taa. Taa wey wixii la hayeyna ragun baan wada haynaa ee inta kale aan ogeyn. Taana waa macfi weeyaan. Ciddaan wax ogeyn siday u tidhaaba waa u bannaan. Aan ka hadla, suldaan guud baa la sheeg sheegay oon maqla. Horta sidee lagu noqdaa iyo isweydiisla waa in la garanayo sida lagu noqdo. Aniga caleen Gadabuursi baa i saaran, sidaan ku noqday waa cid Gadabuursiyo hooni caleen saarin ma jirto. Suldaan guud horta waa kaa wixii lagu magacaabay ee loo dhan yahay baa wax guud lagu sheegaya. Wuxuu jilib samaystay maaha wax guud. 50 sano maanta waxbaa dhaafay intaan u soo teliyey dadkan. 50 sano waxbaa dhaafay dadkan 50 sano u soo teliyey. Kii 5 sano u soo teliyey miyaan ku marweynaa? Ku marweynaa. Wixii idinka laydinku dalacsanayay iyo wixii laydin yidhina waan ogahay, waxaan ma ogahay ma. Maxamed Cali xagga suldaannimada waa ka agoon baa leeyahay. Agoon maaha, aabbihii waa kan xagga suldaamo adeerradii oo tobanana waan ku ogahay. Suldaamo adeerradii oo tobanana waanu haya, waana ku mahadsan yihin. Anuu nin hawshiisa la hayay baan ahay, nin ka maqnaa mooy. Waanan iswada ognahay iyaga, waxaan isku ognahayna iyagaa idinka warrami doona. Agoon maaha, aabbuu leeyaho waa kan, adeerruu leeyahay suldaanbaho waa kuwan hareeraha iga jira. Xisbiga Waddaniyeed u gogo'deen baan anna u gogo'sana. Horta waa idiin mahadnaqayaa soo dhowaynta aad soo dhowayseen. Waa dadkaygii, waa dadkaan u telinayey, waa dadkaan 50 sano u soo telinayey, 50. Suldaanka Gadabuursi waa aniga weeye. Ama ha sii jeeda ama ha soo jeedo, anaa u suldaana Gadabuursi ama jilib haa, anaa u suldaana. Way wada caleema saaray.
Waa lagu ogyahay taas.
Xoolaha siday u qaybsadeen, xoolihii la cunayey jiliban 10 neef qalanin ama 20 ma jiro. Taa lagu marmi maayo. Anuu weli kaalintaydii baan u joogaa.
Ciddii iyadu iga buujeexday iyadaa garan, iyaday u taallaa. Suldaanna 5 iyo 6 sano jirayna aniga igula marmi maayaan taa. Ninkii nin doortay ninkaa unbuu suldaanya, ninkay laba dooratay laba, ninkuu jilib doortay laba. Horta taa ogaada, taasi waa sidaa. Layskuna dirdiri maayo dadka, in laysku dirdiro anaan oggolayn. Kii mabda'a ka kale ku diidan isagaa og. Waxaan doorashooyinka laydhaa waa si gaara, waa wax berri tegaya. Anuu laftaan ku diriraya.